Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berberana waxa uu ka hadlay eedeymo ay u soo jeediyeen xisbiga mucaaridka ee Wadani. Warbixintani waxaa magaalada Berbera nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste.
Guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedo la xidhiidha dhul dowladdu leedahay oo xisbiga Wadani ku eedeeyey in maamulka dowladda hoose degmada Berbera iibiyey. Waxaana eedaasi u jeediyey guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil, Cali Axmed Shikooshin, oo isagu maamulka dowladda hoose ku eedeeyey inay iibiyeen qayb ka mid ah xaruntii 26-ka Juun ee fagaaraha had iyo jeer dadka lagala hadlay ee ku yaala magaalada Berbera. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Halkan aan taagannahay waa 26-kii Juun gudaheedii. Halkan waxaa ka socda deyr cusub oo seeskana arkaysaan oo la leeyahay waxaa la siiyey qof ganacsada oo rayidaa laga iibiyey. Waana meel taariikhi ah oo in badan ilaa 1960-gii taariikh ka horraysay, meel dowladeed oo halkii ugu horraysay calanka laga taaga ee qarannimada lagu qaatay, ilaa iminkana uu ka taagan yahay. Wax ayaan darro ah in qof shiciba loo seesaayo oo la leeyahay deyrka waa la duminayaa aroorta horena. Waxaa u dhacday halkan nin ganacsadaa oo reer Berbera oo Ilaahay naxariistay Cidiyo Cule loodhan jiray ayaa hore loo siiyey oo lahaan jiray oo sharci u haystay. 95-tii markii uu isidhi dhiso waa laga dumiyey. Waxaa ka dumiyey shicibka reer Berbera, gacantaa laga saaray. Waxaa loo diiday in 26-kii Juno halkii calanka laga tagay qof shiciba la siiyo. Maantana in qof shiciba la siiyaa waa xaaraan. Raggii laga dumiyey ee lahaa ee mulkiyadda u haystay ee xilligaa loo diiday ee bannaanka laga mariyey waa joogaan, raggii u diidana waa joogaan. Goobtuna waa goobtii, ragguna waa raggii, kuwii diidana waa joogaan, kuwii loo diidana waa joogaanoo aroorta ayana soo kici doonaan.
Guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo aanu dhinaciisa wax ka weydiinay ayaa eedan loo jeediyey wax kama jiraan ku tilmaamay, isagoona tilmaamay in goobtaasi lagu eedeynayo in maamulkiisu iibiyey ama cid gaara uu siiyey in laga binayn doono jid laami ah oo shacabka iyo dadkaba ay wada isticmaali doonaan. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Haddaan horta laba u kala qaadno, marka hore shaqada meesha ka socota aad indhihiina kusoo aragteen iyo eedeynta. Horta iibku haddii iib la yidhaahdo, iib sifa sharci buu maraa. Authoritiska ma laha maayarku keliya waxma iibin karo. Haddii iib jiro nidaam buu leeyahay, hadday tahay dowladda dhexe iyo hadday tahay dowladda hooseba system buu marayaa iib hadduu jiro. Taas waa taa. Wax la iibiyey iyo wax cid laga iibiyo toona habeen hata ma jirto. Laakiin shaqada indhihiina ku aragteen waa shaqa insha Allah aan wada joogi doono. Waxaa la dhagax dhigi doonaa waddo. Waddaduna haddii ay kusoo beeganto dhismo dowladeed iyo haddii kusoo beeganto dhismo shicibba, waxa weeyaan waddadaa ka muhiimsan oo waa lagu banaynayaa. Mas-uuliyaddii xilkan anagu naga saaran yahay bilicda magaalada iyo habeynta iyo hagaajinta magaalada. Marka waddo weyn oo xeradaa ciidanka halkaa afka ka gasha marinada ayaanu ka qorsheynaa meesha. Orona way u qorshaysnayd. 3-daa mitir ee deerka ee marka horeba afkiisa u galay wuu go-ayay marka horeba. Alla jagooyin ka horeeyo dad leeyahayna inuu in badan kasii qaato suurtagal weeye. Marka insha Allah way wada joogi doonaa. Waxay noqon doontaa meel wado oo ummaddu isticmaasho ama waxay noqon doontaa meel Dahabshiil laga iibiyo sida ay sheegay.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.